Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkani waa TV-ga Somali Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Kusoo dhowaada warkii caalamka. Waxaa idiin warrami doona anigoo Cabdifitaax Macalin Nuura. Qodobada wararkeena ugu waaweynna waxaa ka mid ah: Etoobiya ayaa la sheegay inay kala baxayso ciidamadeeda waddanka Soomaaliya kadib dagaallo ka qarxay dalkaasi Etoobiya. Munaasabada ballaaran oo lagu taageerayey mowqifka doorashooyinka dalka ee guddoomiyaha aqalka sare ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland waxa uu si rasmi xarigga uga jaray maanta lab cusub oo lagu baari doono fayadhowrka biyaha ee Hargeysa. Xisbiga mucaaradka ee Wadanina waxa uu xukuumadda Somaliland ku dhaliilay rabshado maalintii shalay ka dhacay garoonka kubadda cagta ee magaalada Hargeysa. Akhbaaraadka caalamigana waxaa ugu waaweyn: ku dhowaada 16,000 oo qaxooti Etoobiyaan ayaa gaaray dalka Suudaan, kuwaasi oo ka cararay dagaalada ka socda gobolka Tigree ee dalka Etoobiya. Daawadeel, intaas waxay hayaan qaar ka mid a qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Iminkana u diyaargaroowa wararkaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan, balse marka hore.